أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal meelihii aan xalay ku joogsanay markuu imaamku fasirayay najshiga, nuskhadayda waxaa taalay oon aqriyay an ya'tiya arajulu aladii yubsiru silcata, yubsiru asilcata ilaa saaxibi silca, oon ku fasiray waa ruux dee silcadii oo lasoo dhigay arkaya, aan u jeedin inuu iibsado, dad kaloo dee mushtariintii iyagu doonayey baana meeshii yimo xaadiray, si ugu qaaliyeeyo uun ayuu dee isagii wax aan dee qiimihii ahayn buu ku baayacayaa. Taas baa macnihii najshigu ahaa. Waxaana jirto qeyb idinka idinka mida ugu sugan halkaas, aladii yafsilu silcata yafsilu. Kolay nuskhooyinkii kitaabkeenu laabmayna, nuskhada waxa weeye daara ta'siiloo aada u dabdisan iyo nusqo kale oo kollay sharaxa Suudiya sharaxyo kale ay la socdaan iyo sidanunbaa ku taala yubsiru. Laakiin nuskhooyinka qaarkood oo xataa taa Sheekh Maxamed Cali Aadam uu sharxay sharaxiisa kuba sugan, sharaxiisuma dhammee, ayaa yafsilo uu ku fasiraya kaa kala saaraya alaabihii kalaba dhigaye. Bal waxaan leeyahay san ii taalla waa si aada u daahira baan leeyahay oo taa kale macnaheeda uga dhow. Baabu maa jaa fi rujxaani fi lwasni. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fi rujxaani, waa tarjiixii in la raajax yeelo oo dee wax lagu yar daro wixii filwasni, wasankii oo wixii la miisaamayey markaa la kala iibsado. Dee kollayna waxa weeyaan waa kii iibinaya ama xaggiisa isagu ahaa unka wixiisa la miisaamaye, inuu bal aanu wax ka dhimin. Hadduu wax ka dhimo dee wuxuu soo gelayaa tadfiifkii dembiga xun ahaayee Ilaahay yidhi: weylun lilmudafifiina aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuhum yukhsiruun. Dee waxaa la arkay markaa inuu wax kuba daruu siyaadiyo oo taas bal wixii kuba yima inay taasi mustaxab tahay, maaha laasim. Ruuxu intiisiinbaaba odhan karaa anigu dee wixii uu iibinayay ama lagaba iibsanayey miisaankii ay lahayd uun ayuu ku kaaftoomi karaa, inuu dhimana iyada taasi uma bannaanee, laakiin istixbaab ahaan in la raajax yeelo oo bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Hanaadu wamaxmuud bnu Khaylaana qaala xadaثna Wakiicu can Sufyaana can Simak bni Xarbin can Suwayd bni Qaysin qaala: jalabtu ana wamakhrafatu lcabdiyu bazan min hajara ama min hajarin. Bal saxaabigan xadiidka inoo warinaya Suwayd ibnu Qays laydhaah waa saxaabi asxaabu sunanna xadiidka Tirmidi way la wadaagsadeena xadiidkan keliya le weeye horta. Amaa makhrafahan la socda, makhrafa fa'da waatay raajax yeelaan, makhramana malaa laguba dabdiye, laakiin fa'da ayay raajax yeelaane. Isagoo xadiidkan aan haynunbuu hadalqaadkan iyo xuskan ku leeyahay sunanta afarta ah ee wax riwaayuu leeyahay ma jirto. Marka wuxuu idhi Suwayd ibnu Qays: jalabtu waxaan keennay ana aniga iyo wa makhrafatu. Anaadanna saynu hore u soo marray waxaa loola yimuun halkan si cadfigu uu hagaago, dee damiirkaasaa wax lagu cadfayaa damiir rafce. Ana wa makhrafatu, aniya Makhrafa alcabdiyu ee reerka Cabdulqays la odhanayay, nisbadu waa reer Cabdilqays oo kelimadii baan la dhammayn, ismigii ma dhammo xaggii nisbadii reerkaa loo nisbeeyey baa waxaanu keennay bazan, dhar baanu keennay, min Hajara, Hajar baanu dhar ka keennay, oo dee waa dhar ay iibinayeen ayay keeneen, Hajar bay ka keeneen. Kolley xadiidka duruqdiisa iyo riwaayaadkiisa sida inooguba suganna, sida riwaayo Nasaa'i oo kale, waxa weeye Mino ayaabay ahayd oo waqtigii xajkii bay ahayd. Marka ayaa de halkan rasuulka Ilaahay uguba yimi, taas bay ahayd marka uu yimi taaba wey. Xaggan Hajartanna bal in la tadkiiriyo mudakar ism mudakara laga dhigana way noo soo naqliyaan a'immadu. Marka haddii la tadkiiriyo dee waa la tasriifinayaa, siaan aqriya min hajarin bay noqon, waanay xarakaysan tahay. In haddii la ta'niisiyo ism mu'anasa laga dhigana dee labadii cilaa wada kulmaya sarfiga u diidi jiray calamiye iyo ta'niiso, min hajara ayaa la odhanoo ra'da waa la fadxin oo waa ism maalayansarifa ayuu noqonayaa. Hajarna kollay laba meelood baa aada u mashhuura oo magacan lahaa. Meel Madiine ayay kuba dhoweyd oo jalxadaha ama dee qilaasha ayaa lagu samayn jiray, oo waa taa xadiidkii xagga dahaarada kuba yimi ee qulataynka oo kale ayaa alfaadda qaarkood waxaa ku yimi dee waxa weeyaan qulatay, markaa qulataa Hajar ama Hajar, iyadoo Hajar quladii loo nisbeeyo oo meeshaa lagu nisbeyn jiro, taasi waa dhulac Madiine kuba dhowaa, waxoogaaba ha u jirteen. Amaa Hajarta kale bilaaddii Baxrayn waqtigaa la odhan jiray oo dhan bay kuba idlaaqi jireen, oo dee maqarka ugu weyn iyo magaaladeeda ugu weyn baaba ahayd Hajar, oo axaadiidii iyadnoo saxiixa kuba timi ee rasuulka Ilaahay inuu jizye ka qaaday min majuusi Hajara, waa Hajar taas weeye. Baxraynna oo intan jasiiraddan Baxrayn lidhaa markaa laguma idlaaqayne, bilaad ballaadhan baaba la odhanayayoo gobolkaa Sharqiya ama Alaxsaa ee Sacuudiga imaka kuba yaala ilaa dee malaa mandiqadaasoo waxa weeyaan weliba intaasun kumuu koobnayne ayaa Hajar la odhan jiray. Mee Baxrayn la odhan jiraan leeyahay, Hajarna qaacidadiisa weyn baabay ahayd. Bal halkaasna weeye ninkan Alcabdiyuna dee reerkooda reer Cabdiqays waa Hajartaasha ayay degi jireen. Shaarixuna kolley waxbuu qaamuus kaba soo noqonayaa Hajar muxaraka beledun bilyaman, beled kaloo isna Yaman ah magacan waa loo soo naqliyayo. Waxaa nuskhadayda ii taalla halkaa haddaa eegtaan qaamuus wuxuu ka soo noqonayo baynahu wa bayna cashara oo shiin ah yowmun wa leyla, oo beledkaa Hajar ee Yamaneed cashar markaa waa qalad ee Cahara weeye, Cahara cayn iyo tha weeyaan, waa beled kaleoo Yaman ku taalaya, thada ayaa saxa, waa qaamuus sidii kuba sugnayde, waa beled kaleo isna Yaman ku taaluu leeyahay, maalinii habeen baa udhaxaysa marka kaa Yamaneedna la eego. Amaa kan ardal Baxrayn waa ta ugu mashhuursan, taa qilaasha laga keeni jiray jalxadaha ee xadiidkaa kuba yimina iyadu waa mid xagga Madiine kuba soo dhoweyd. Bal dhar bay keeneen, xaggaasay ka keeneen. Fa jaa way iibinayaan dharkii. Fa jaa'ana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa noo yimi. Fasaawamanaa wuxuu naga baayacay bisaraawiila, jamcu sirwaalin weeyo, barhkood baa yidhaah waa cajami lafdigan, waa la tacriibiyey uun, ama dee barhkoodna waa carabi bay idhaahane. Saraawiil buu naga baayacay, macnaha waa saraawiil ay iibinayeen, taas baa oo inta badanna dee isaarka iyo waxaasay ka hoos xidhan jireen, ee saraawiil buu naga baayacay rasuulkii Ilaahay, dee waana ka iibsanayay markaas. Wa cindii agtaydana waxaa ku sugnaa Suweyd baa leh wasaanun mid wax miisaama, isaga wax muu miisaamayn oo yasiinu weliba ku miisaama biljri ujro uu qaato, macnaa dadka waxaa wax kala iibsaday ayuu wax u kala miisaami jiray, ujrana waa qaadanayay. Dee dharkii lama miisaamayo, dharkii waa sidaasaa laguma iibiyaaye. Rasuulkii Ilaahay dee wuxuu iibsanayay oo lacag buu ku iibsanayey. Bal fidadii oo kale, fidada wasan bay lahaydoo waa la miisaami jiray, iyo dee danaaniirtaba ama dahabkii, oo haddii aanay ahaynba wixii diinaar iyo darham sidiisa uba samaysnaa oo ama fido ayin ama taas qiimay lahaydoo dee dirhamkuna wuxuu lahaa xad buu lahaa ama inta mithqaalkiisu ayuu ahaaye.
Taasaa la miisaamayey. Uqiyaddu 40 dirham bay noqonaysay. Haddii dee wax loo goynayo waaba taas oo kale iyadii loo miisaamayey. Bal waxa weeyaan waa lacagtii ama dahabkii wax lagu kala iibsanayey ayaa la miisaamayey, taas bay ahayd. Wa cindii wasaanun yazinu miisaamayo biljri ujro ku miisaama, macnaa ujro uu qaato ku miisaamayo oo shaqadiisaa taaba ahayd. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, maanta isagaa wata wixii la miisaamayey, waa wixiisii. Dee ciddii kalena waxay ku leedahay inuu wixii u taam yeelo, wixii halkan ka yimaadaa isaguu saarnaanaya, waa ruuxii mushtariga haddii wixiisa la miisaamayo, haddii ka baa'ica wixiisa la miisaamayana isagaa ujrada la saarayaaye. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay baa yidhi lilwasaani, waa ninkii wax miisaamayey, zin noo miisaan, oo waa wixii uu miisaamayey, wa arjix, waa halkan maxalu shaahidku, weliba raajax yeelo, siyaado ku dar. Oo ujeeddadu markaa xaggii dee waa rasuulka ilaahay baa xaggiisa kaga tafadulayay in wax siyaado ah ay kaba raacdo, intaad miisaamto miisaankana siyaadiyo raajax yeel. Taas baa rasuulkii salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ilaahay yidhi wa arjix. Maxalu shaahidkuna waa intan weeyo, dee waana mustaxab baan nidhi. Iyada miisaankii waa wixii lagu kala baxayey ee dadkii dee wax aanay ku kala raacayn, miisaankii iyo miiska iyo kaylkii iyo marka waxyaalaha lamakiilka ah. Ama tarjiixani waa istixbaab, waa ziyaado fadli oo markaa xaggiisii rasuulka ilaahay kaba yimi oo mustaxab bay noqon. Bal taas waxa weeye in dee isaga wixii oo ruuxa xaqiisii oo la siiyo oo dhan taasunbaa laasimka noqonaysa. Zin wa arjix. Bal shaarixu wuxuu yar wadaa, Suyuudibu hadal ka soo noqonaya, uu leeyahay barhkood baa yidhi rasuulka ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh saraawiisha waa iibsadee, dee halkan waa inoogu cadday, bal meel kalena way yimaadeen, laakiin ma xidhan rasuulka ilaahay oo macnaa dee ama tarin waxa weeyaan wuxuu xidhan jiray maaha, dee kolleyna hadduu xidhana ama qamiis ama isaarka hoostiisu kuba xidhan jiray. Cibaaran baan doonayaa inaan saxdo. Wa fi lhadyi waxaa ii taalla wa fi lhadyi libni lqayimi aljawsiyi, saasaa ii taalla. Marka oo ah ka horena al uu leeyahay, ka dambena al uu leeyahay. Alhadyi horta waa kitaabkan Zaad ulmacaad fii hadyi khayr alcibaad la yidhaah Ibnulqayim leeya, kitaabka roon ah ee rasuulka ilaahay hadyigiisii uu ku ururiyey, bal isagoo weliba safar ahaa xaj ku soo socday, safarkoodna keenan ma ahayn oo nin diyaarad la socdaa waxbuu qoran karaa, iska diyaarsan karaa, kombyuutarkiisuu furan karaaye, raaxiluu fuushanyi ayuu haddana kitaabka badankiisa uu kuba alifay. Sida Ciraaqiba alfiyadiisan qariibka qur-aanka isagoo safaroo xaj ka noqday oo Masar ku socda, weliba intaanu Qaahiro gelin buu dhameeyey kitaabkii uu kuba alifuu ku nadmiyey. Markaa haddaba kitaabka markay soo gaabinayaan Xaafid Ibn Xajar bay kusoo noqnoqotay alhadyi isagoo ka cabiree, waa Zaad ulmacaad fii hadyi khayr alcibaad. Intan doonaya inaan saxda hadday cidi ila mid tahay, labadan kelimeed ee labaduba al leh imika isuna idaafaysan ee isma raaci karaan oo xaggii luqadii sababku wuxuu noqonayaa ta hore asha inaan ka goyno, toddobana ta la raaciyo, la yidhaaho libni Qayimi aljawsiyati, libni Qayim aljawsiya. Ibnulqayim markan keligiisaa loo idlaaqayo sax, ashani waxay idaafadii idaafa meeshii jirtay bay bedel ka tahay, laakiin marka la dhammaynayo waa ibnu Qayim aljawsiyati. Markaa ka hore waa mudaafkii, aljawsiyana aniga ta iima taale taabaa leh ciddii la midi. Markaa sanbay ashana ta horaa laga goyn, ta'dana xagga dambaa lagu berin. Macnuuna waa muxuu ahaa? Madrasad Aljawsiya la odhanayey oo Shaam kuba taalay oo uu matala malaa nin Ibnul-Jawzi tafsiirtiisii abaa asaasay ayaa Ibnulqayim aabbihii naadir ka ahaa, mas-uulkiibuu ka ahaa. Markaa macnuhu waa maxay? Magaciisiiba maahee, waa madrasadii Aljawsiye qayimkeedii inankiisii weeye. Markaa saasay noqonaya madrasadii Aljawsiye la odhan jiray naadirkeedii ee dee gacanta ku haye ka mas-uulka inankii uu dhalay, kaas baa ah imaamkan Ibnulqayim la yidhaaha, taas baa asalka uu yahay. Bal xaasil rasuulka ilaahay iibsay, xadiidna waa lasoo naqliyaa, kollay sanadkiisa dacfi kuba sugan yahayoo in la yidhi miyaad iib xidhanaysaayo? Haa, waan xidhaa safar iyo xadarbo, dee isaga satri baa lay amro, wax ka astur badani maba jirtee, laakiin waa kaa isaarka ama.
Ama qamiiska hoostiisa ay uba xidhan jireen weeye. Maxalushaahidkuna intan beeca inoogu tacalluqsan weeyo. Qaala wuxuu uhi fi lbaabi can Jaabirin wa Abi Hurayrata. Baabka waxaa ku sugan xadiida Jaabir warinayo iyo xadiid kaloo Abu Hurayra warinayo. Waa si guud waxa weeyaan dee wasankan baa ku sugnaa. Ka Jaabir isagu waa xadiid aynu soo marro, awrkii markuu ka iibsaday rasuulkii Ilaahay iyagoo safara, waynu soo marray taa. Ee uu markii Madiine uu yimi, rasuulkii Ilaahayna yimi, isaguna uu yimi, awrkii isagoo wada keenay. Bilaal buu amray intii lagu heshiiyo malaa uqiyo ahayd inuu u miisaamuu weliba wax ugu daro. Taas bay ahayd. Xadiidkaasna waa saxiixba oo inuu wax ugu daro xadiidka Jaabir. Amaa kan Abu Hureyre waa xadiid Abu Yacliya ay wariyeen, sanadkuna daciif yahay ama dacfiguba uu badan yahayoo inuu rasuulka Ilaahay laba socdayoo cid markaasan oo kale tan bay ahaydba in uu iibsanayey, markaasuu kii miisaamayey ku yidhi: "Ittazin ama zin wa arjix." Ninkii baa yidhi: "Weligayba kelimada maan maqal." Abu Hureyra yidhi: "Waxaa kuugu filan qallafsaniyo engeg iyo engeegba inaanad garanayn rasuulkaagiiba, nebigaagiiba aanad garanayn." Oo wuxuu leeyay kelimada bacid leh oo ujeeddadu xaqiisii buu ka tegaya u leeyahy wax ugu dar ruuxii kale mabaan aro. Markaasuu ku soo booday oo gacanta doonay uu ka dhunkado rasuulka Ilaahayna sida xadiidka ku yimi, lakin xadiidka waa daciif baan leenahay. Waa ka gacantii uu kaba laabtuu yidhi: "Taas nimanka acaajibta boqoradooda ku sameeya, anna boqor ma ihin." Calaa kulli xaalin waxa weeye miisaankaa ku sugnaa. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Suwaydin xadiidun xasanun saxiix. Waa xadiid xasan oo saxiixa oo dee markaas taas baa iyada inooguba sugan, dee lubsa saraawiilna waa taa inooguba sugan. Arrinka kalena, ruuxu hadduu wax miisaami tan shaqo ka dhigto oo dadku wuxu miisaamaya ama u miisayaa, halkaasaa hawl buu kaba dhigto oo uu ujro ku qaadanaya, dee waa kan ajriga rasuulka Ilaahay uu ku sugayoo markaa shay iska bannaan inay tahay. Kolle dee waxaan laga shaqaynaya wax xalaala ay yihiin, iyadana taa waxbaa lagu qaadan karaa, xadiidka way inooguba sugan tahay. Bal waxyaalo kaleo riwaayaadka axaadiida marka la isu geeyo kuba sugnaa baa jira casharkan yarwadi. Wa ahlulcilmi, dadka ahlucilmigu, yastaxibuuna waxay doortaan, ay sunneeyaan oy sunno kaba dhigaan alrujxaana fi lwasni, marka wasanka ay cid wax loo miisaamayo, ruuxii dukaanka lahaa wax iibinaya dadkii wuxu miisaamayay oo kale, miisaanka in la raajax yeelo, inaan la dhimin. Horta dee dembi bay noqon haddii wixii xaqii dadka la qaadanaya. Waxa weeyaan inuu intiisa uun bal uu ku markaasee uu simana oonu waxna isna raacin, dadka kalena wax ka raacina, dee way u bannaanta, waaba taa xaqi. Laakiin in wax lagu daro oo la raajax yeelo sidan rasuulka Ilah yidhi, taasabay dee istixbaab mustaxaba wey. Warawaa Shucbatu hada alxadiida can Simaakin faqaala can Abi Safwaana wadakara alxadiid. Na wuxuu inoo sheegayaa halkan waxaa xadiidka inoo warinaya Sufyaanu Thawri, imaamka xaafidka ah, amiir almu'miniin laguba sifeeyey xagga xadiidka, ayaa Simaak ka wariyey. Waxaa la wadaagsaday imaamkii kale ee dee waxa weeye naaqidka ahaa ee xaafidkan ahaa, waa Shucbatu bnu Lxajaaj. Iskhilaafbaa markaa sanadkooda wax ku sugan. Simaak wuxuu yidhi isagu can Simaak ibni Xarbin can Suwayd ibni Qaysin, intaasuu yidhi riwaayada Sufyaan. Ama waxa weeyaan isagu Shucba riwaayadiisu maxay ahayd? Can Simaak ibni Xarbin can Abi Safwaana oo kunyuul. Marka barhkood baa ka dhigay Suwayd ibnu Xarb, Suwayd ibnu Qays inay kunyadiisaba too wax markaasaasoo imaka u dhexeeya aanay jirin. Ee kuwa nin labaad kuwa ka dhigayna waxay yidhahaan had iyo goor hadday iyagoo wax wada wariyey Sufyaan iyo Shucba, marka ay loo baahdo tarjiix, riwaayada Sufyaan bay raajax yeelaanoo isagaaba odhan jiray ugaba xifdi badan yahay. Calaa kulli xaalin waa khilaaf iska sahlanoo waa halkii can Suweyd buu can Abi Safwaan yidhi. Haddaan nidhaahno Suweyd kunyadiisa Abu Safwaanna, wixiiba khilaafka meeshii uu kaba baxay. Haddii la yidhahdo nin kaloo Malik ibnu Camiire la yidhaahna, dee waxay raajax yeelayaan Suweyd inuu yahay. Wadakara alxadiid. Baabu maa jaa fii indaari lmucsiri warifqi bihi. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimee ku soo arooray fii indaari lmucsiri, ruuxii caydha ahaa, dayn baa lagu leeyay, waxna ma haysto, in laga sugo. Weliba indaarku wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysara, Ilaahay yidhoo ruuxii haddii la ogyahay wuxuu qarsanayaa inaanay jirin wax meel uu dee waxa weeyaan taasiye waxani ay dhabka toonu waxbaba hayn.
In laga sugaa inta uu xelayo waajib bay noqon oo lama xidhayo, wax kale laguma samaynayo. Ilaahay baa yidhi fanadiratun ilaa Maysara. Iyo warifqi bihi in loo dhib yareeyo. Haddii lagaba daayana dee waaba sida fiican, wa an tasadaquu khayru lakum baa ilahay yidhi, idinkoo iskaba daayo ka saamaxa ayaa idin khayr badan. Haddaba bal fadliga uu leeyahay ruux mucsira oo waxba aan haysan in waxii laga daayo ama laga sugo inta wax ka helayo, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Abu Kuraybin qaala xadaثna Isxaaq bnu Sulaymaan alraasiy, waa nin hiqo oo faadil ahaayaynu hore kitaabu salaad ugu soo maray, can Daawuuda bni Qaysin can Zayd bni Aslama can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man andara ruuxa kadib dhiga ee ka suga mucsiran ruux caydha, waa ruuxii faqiirka ayaan waxba haysan, wixii iska bixin kari waaye deenkii uu ku lahaa, aw wadaca lahu weeye, macnaa lahu bimacnaa canhu baan kadhi, ama kaba daayo wixii buu ka riday uu ka dhaafayba, adallahu llahu ilaahay baa u hadheeya yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha taxta dilli carshihi, carshigiisa harhkiisa hoostii baa ilaahay u hadhay maalinta aan harh kale aanu jirin, yowma laa dilla ilaa dilluh, dilligaasun mooye wax kale aanay jirin, ee dadkana cadceedda lagu soo dhoweynayo muddo ay inta iyo sannada ay taagnaadaan, xataa dhiidkii ka dhacay barhkooda uu soo gaadhayo isagoo dhulkii aad hoos ugu galay, iyagana afkoodii uu soo gaadhayo dhegahoodii. Maalintaa dhibtaa ma oga, ilaahay baa u hadhaynaya harhka carshiga. Dee waxaanu kaga mid yihiin dadka kala duwanay inoo timi nusuusta ay kuba timi, acmaalo kala duwan bay lahaayeen in maalintaas aanay dhibta cadceedda arkaynin harhka carshiga ay hadhsanayaan. Waa fadli aad iyo aad u weyn, oo waa intaas in laga sugo uun ayaa ajriga intaa leeg ama dee fadliga intaa leeg lagu mudanaya, iyo dee iyadoo kaba sii fadli badanta in lagaba daayo. Xadiidkuna waa xadiid inoo saxiixa. Qaala wuxuu idhi, waa imaamkaa yidhi, wa filbaabi baabka waxaa ku sugan, waa mowduucan ah ruuxa mucsirkaa in maamo faqiirkaa wixii laga sugo deynkii lagu lahaa ama lagaba daayo, adigu loo samafalo, hadduu aanu wax wadahayna wixii uu haye laga qaado, wixii kale lagaba dhaafo. Bal taas baabka iyo mowduuca waxaa ku yimi axaadiid kala duwan oo muxuu yidhi can Abilyasari, saxaabiga Abulyasar laydhaa xadiisuu warinayo, kollay mar dambuu yar dhigan doonaa iyadoo mala ay halkan inuu u horraysiiye ay ahaydbe. Waa abi markaasumaan yar eegi doonaa. Waa Abi Qataadata, isna saxaabigii jaliilka Abu Qataada, wa Xudayfata wabni Mascuudin wa Cubaadata wa Jaabirin. Xudayfa Ibnu Mascuud baa ii taale, kollay nusakhda kitaabku way kala duwan yihiinoo barhkood Ibnu Mascuud baa dhacay, barhna Abi Mascuud baa dhacay. Abu Mascuudna riwaayadiisu way noo soo socotaa, waa halkan nuskhooyinka ayaa saa ku kala dunaa. Iyo Cubaadatu bnu Saamit iyo Jaabir, waa axaadiid inoo wada sugan inta badan axaadiidtani inunbuu inooga keeni doonaa. Qaala Abu Ciisa xadiidu Abi Hurayrata xadiidun xasanun saxiix. Waa xadiidka jaanibkan Tirmidi la gaar noqday, laakiin dee aimo kale duruq kale ay kuba soo saareen oo qariibun min hada wajh, wejkan imanka Abu Hureyre xadiidka lagaba wariyey dhinaca qariib buu ku yahay, lakiin waa xadiidka saxiixa. Xadaثna Hanaadu qaala xadaثna Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Shaqiiqin wa Abu Waa'il can Abi Mascuudin, waa kan Abu Mascuud, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: xusiba waa la xisaabay, rajulu nin baa la xisaabay minman kaana qablakum. Oo dee waaba barhkood baa yidhi waa bimacna almudaarico, waa la xisaabi doonaayo haddii daahirkan ku daynaynaayo dee ruuxii jasihiisii wax ka mida waa la kulmayaa markuu dhintee. Nin baa la xisaabay dadkii idinka idinka horreeyey ah, waa ummadii inaga horreeyey. Falam yuujad lahu looma helin shay-un min alkhayri, waa xaal uu kaga midiya shay-un oo dee waa nactigii shay markuu ka soo horreeyey baaba xaala ay iska noqotee, waa shay-un shay min alkhayr, wax khayroo uu sameeyey lamaba helin. Dee kolley iimaan waa lahaa, iimaan mooye wax kaloo laga helay may jirin. Ilaa laakina annahu isagu kaana wuxuu aha rajula nin muusiran, nin xoolole ayuu ahaa, nin haniyuu ahaa. Fa kaana waxaanu ahaa yukhaalidu nnaasa, nin dadka ku dhex jira oo mukhaaladadoodu waa iyagii, waa mucaamaladoodii, waa la tacaamulayay iib iyo iibsiyo, wuxuubuu iibinaya, waxbuu kaba iibsanayo adigu dadka. Dee markaa hadhowna waxay imanaysay dad uu deyn ku leeyahay, taas baa meeshii imanaysay.
Wa kaana ya'muru, waxaanu amri jiray khilmaanahu, dadkii isaga u shaqaynayay ee khadamkiisa isaga ahaa ama addoomihiisii, an yatajaawasuu, inay ka dhaafaan, can ilmucsiri, marka ay wixii soo gurayaan ruux mucsira hadday arkaan oo waxna lagu leeyahay, inay wixii ka daayaan, aanay qabsan, faraha ka qaadaan, taasuu amri jiray. Faqaala Allahu tacaala, Ilaah baa taa camalkaa ayuu isagoon khayr kale lahayn laakiin iimaan lahaa ayaa Ilaahay ugu dembi dhaafay. Waa inama aljazaau min jinsi alcamal. Hadduu isagu ka dhaafi jiray, Ilaahay baa isna ka dhaafay dembigiisiio. Wuxuu yidhi markaa Ilaahay: naxnu annaga axaqu kaga mudan bidaalika, xagga dhaafitaanka iyo cafiga, minhu, annagaa kaga xaq leh. Dee Ilaahay baa wakaa cafiga, dee had iyo goor dembigaan gelinaba inaga dhaafaye. Tajaawasuu canhu, malaa'igtii buuhi ka dhaafo, khalaas dunuubtiisii. Halkaa fadligaasuu la kulmay isagoon camalka loo khayruu la yimi oo asalkii iimaanka dhaafsani aanu jirin. Dee kan baa khayr weyna oo dadkiibuu u fudaydiyey, u dhibiraynayo. Kii isagu waxa weeyaan wax laga helo, xataa hadday dhimantahay wixii baa laga qaadiyey, kii aan waxba haysan waaba laga dhaafayey, waa kaalaha ka dhaafay amarkaa siiyey. Ilaah baa deetna isna kaba dhaafay, dunuubtiisiibuu kaba dhaafay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix, waa xadiida saxiixa. Xadiidkana Muslim iyobaaba wariyey. Waa Abulyasari markii hore amalaa mudaydba halkaa hore inuu dhigto Abulyasar Kacbu bnu Camrin waa saxaabi jaliil oo asxaabtii Rasuulka Ilaahay ka mida, dadkii Beder iyo joogayba ahaa, bal wax weyn qabtay warkaa taray. Kacb ibnu Camrin baa la odhanayey. Dadkii reer Bederna malaa waa dadkii ugu geeri dambeeyey, oo haddaanu isagu noqon kii ugu geeri dambeeyey, dadkii ugu geeri dambeeyey ku jira maalintii Beder. Waa ninkii Cabaas ibnu Cabdilmutalib camr Rasuulilaahi sala allahu caleyh wasalam qafaashee soo qabtay, waayo Cabaasna xaggaasuu kaba socday, markaasaa ninkii gacanta ku soo dhigay ayuu ahaabo. Walow Cabaas markii dambe uu yidhi nin gaabanna uu ahaayo, yar dee xoog lahoo gaabanoo, ninkani kii qabtay maaha, nin dheer ayuu ahaa kii qabtayoo dee isagaana markaa keenay oo qabtayo. Markaa xadiid kuba yimi in dee malag kariima kugu caawiye, oo dee waa taa malaa'igtii dagaalkii way kuma jirtee, waa cid kalea kugu caawisay. Abulyasar haddaba ninkaas waa saxaabiga jaliilka, malaa 55-kii hijrada ama dabadeedba dhintay. Xadiidkiisuna waa xadiid inoo saxiixa isagu, bal dee Saxiixa Muslim buu xadiid aada u dheer oo dhammaadka kuba sugan oo waxyaalo kala duwan ay soo arooreen, oo bal matalan oo Cubaat ibnu Saamiti iyo bal adigu qoyskiisii uu warinayay oo ay kaba mid ahayd masaladan iyo Abulyasar, iyagoo Abulyasarna la kulmay, cilmidoon bay ahaayeen, saxaabo kala duwan bay u tegayeen. Markaasa Abulyasar markii ay la kulmeenna qisaa la socotee xadiidka ayuu uba sheegay. Waa Saxiixa Muslim aakhirka, waa dhammaadka kitaabka, wax yarunbaa kaba dambeeya. Baabu maa jaaa fii madli lghaniyi annahu dulmun. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaaa yimi fii madli lghaniyi, waa ruuxii qaniga ahaa taswiifkiisii, meermeerintii, iyadoo ninkani waxbuu iska bixin. Qanigu maaha un dee nintaa jira inuu yahay, waa ninkii deynkii lagulaa bixin karaya, xataa sidiisa kale faqiir baa adee, laakiin waxbuu iskaba bixin karaya. Waa meermeerinta uu meermeeriyo dadkii deynka kulahayd uu kolba dibdhigo, kolbada uu dibdhigo isagoo karaya inuu bixiyo. Haddaba kaa wixii kuba yimi annahu dulmun, taasi dulmi inay tahay, waa dulmi ruuxii laba dulmayo. Bal xadiidka lafdigiisii weeye oo lafdigumaan sharxi doonaa. Xadaثna Maxamed bnu Bashaarin qaala xadaثna Cabdالraxmaan bni Mahdiyin qaala xadaثna Sufyaanu wa Sufyaan Thawri can Abi Zinaadi can Ali Caraji can Abi Hurayrata. Sanadkani waa min asaxi alasaniid Abu Hureyre ah asaniidda gashaba. Abuzinaadna Cabdullaahi ibnu Dakwaan baa laydhaa, Acrajna Cabdiraxmaan Ibni Hurmus baa laydhaa. Horeynu u soo maray marar kala duwanna sanadkan aynu u soo marray, dee asaaniiddii kuwii ugu heer sarreeyey sanadkan kaba mid ah. Marka wuxuu yidhi can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi isagoo Abu Hureyra kaba warinaya: madlulghaniyi, ruuxa qaniga ah. Madligu waa taswiifkii, waa dibdhigi, isagoo wixii bixin karayo waqtigiina dee lagu heshiiyeyna uu gaadhay baanu bixinayno, igu soo noqo iyo berri ii kaala iyo waxyaalo kale, hadduu doono acdaar aan jirin buu ku cudurdaaranaya. Markaa madligu waa dee tamdiidka, celcelinta uu celceliyo kii qaniga ahaa, waa ciddii deynka ku lahayd, dulmun. Marka lafdiga madli waa masder, dee masderkuna si guud horta faacilkiisana waa loo idaafeeyaa, mafcuulkiisana waa loo idaafeeyaa. Dee laqbadunbaa inagana dee hay waxa weeye laqbadu Hadiyo goor laqbadan kutubta lagu laqbeeyo culimmadu laqbaynayaan wax ictibaadiya maayo, waa shay daqiiqa marka afkeenna laba ego qawaaciddii carbeed iyo luqadeediina la ilaaliyo, taas bay tahay, wax layskaba marhaa maaha. Haddaba madlulqaniyi haddii aan bal ka dhigna alqaniyi faacilkii waa san ku laqbeeyana markii hore, waxay noqonaysaa lafdigan qani waa kii faacilka, waa kii ficilkan laba imanaya. Markaa madlulqaniyi markaa ku qaniya oo wixii iska bixin karaya un, xataa wax kale yaanu lahaaninbe, celcelintiisa uu celceliyo ciddii daa'inka ahayd dulmun. Haddii aan kaba dhigno alqani imika madligan in mafcuulkii loo idaafeeyey, maxay noqon? Madlulqaniyi ku isagu xoolole oo haysta in la celceliyo, oo macnaa kii imika deynka lahaa baaba nin xoolole ah, kaa naftiisa dee kole dii wixiisii uu doonayo in la celceliyo la siin waayo, kolba la dibdhigaa, dulmi bay noqonoo. Dee kol haddii nin waxleba madligiisi uu dulmi noqday, kii aan waxba haysanna min baabi awlaa ayay noqonay. Laakiin ta hore ayaa ah macnaha imika raajixa, madlulqaniyi dulmun, ruux wax haysta oo wixii iska bixin karaya inuu wixii bixin waayo, inuu kolba dib dhigo, uu celceliyo ciddii deynka ku lahayd, waa dulmi horta taas. Waidaa utbica waa jumlo kale. Waidaa utbica haddii la raaciyo axadukum axadkiin la raaciyo calaa maliyin, kolley waa say inta badan luqadii ay ma isaga badiyeen, laakiin asalka hore waa calaa maliyin ku xoolo leh oo u haysta haddii la raaciyo, falyatbac ha raaco, taas buuri. Bal jumlada hore waan aragnay, dulmi kol hadduu yahayna dee dulmigu dulmiga waa la daafacaayoo waxaaba xadiidkuba yimi, bal barhkood markuu Shariid sheegaba oo nin ruwaadda xadiidka ama Shariid ibnu Suweyd laftigiisa, layulwaajidi dulmun yuxilu cirdahu wa cuquubatahu weeye, oo macnaha ruux wax haysta oo wixii iska bixin karaya oo markaa ciddii wax ku lahayd celceliyo oon siinini, horta waa dulmi. Maxay taasi bannaynaysaa? Cirdigiisa way bannayn, oo haddii wax laga sheego la yidhaho waa nin saasa, waa ninaan deynka iskaba bixin, waa nin saa, waxyaalaha la yidhaaho xan ma noqonayso, way fasaxaysaa taasi iyagaa. Wa cuquubatahuna ciqaabta dee waxaa le ciddii xukuumadda haysay baa laho in la ciqaabo, ama xabsi ha lagu ciqaabo ama wax kale ha lagu ciqaabee, arrinka caynkaasi waa dulmi oo taasi uu fasaxayaa. Dulminimadan baaba dee ah si lirafci dulm dadka kale laga kor yeelo ayaaba umuurahaasi ay kuba imanayaan oo xadiidkaasi ay noo yimin. Taas iyadu mid oo macnaha weeye dulmigii waa waxyaalaha ka dhalanaya hadday cirdigiisii too wax laga sheego iyo hadday ciqaab dee ciddii markaa ama qudaadii ama ciddii xaakimkii uu ruuxa ciqaabo markii tii ay ku caddaato, ama xabsi ha lagu ciqaabo ama wixii oo dhan ha laga qaadayna, wixii hadduu waa mutamakin wixii waa helayaa, taasi dulmi wey. Allahuma culimmadu waxbay kaba soo reebaanoo ruuxii wixii waa hayaa, laakiin markaa uma suurtogelayso ama xoolihii baaba kaba dheer, adigu si uun mutamakin markaa maaha, dee markaa isagii macduur buu noqonaya, waa la sugay inta dee yar tamkiinkaasi uu jiro. Dee ruuxii aan iska bixin karayna waa taa aynu soo marrayba indaarulmucsir fadligaa badanna inay leedahay, bal uu waajib yahay sida naska qur-aanka inoogu sugan. Waidaa utbica haddii la raaciyo axadukum axadkiin calaa maliyin, calaa maliyin ayay asalku ahaaye, ruux waxaysta la raaciyo, falyatbaca raaco. Oo maxay tan tahay? Kole baab dhan baabe dee kutubta fiqiga baabulxawaalay dhigtaan, waa xawaalo, waa iyadoo deyn baa ruux lagu leeyahay, ruuxii deynkii lagu lahaa dee waa dee deyn xaalla noqday oo markaa jooga, markaa isagii waqtigaa ma haye, laakiin cid kale uu deynkaa mid lamida ku leeyay baa jirta, ruux kale. Marka haddii uu wareejiyo uu yidhaaho hebel ka qaado hebel oo dee isna deynkan oo kale uu kugu lahaa, ruuxii inuu raaco weeye. Bal muhimku laakiin maxaa xadiidka ku sugan? Calaa mariyin, ruuxaan waxba haysanon waxba laga helayn hadduu yidhaho ninkaas ka qaado ama deyn baan ku leeyahay, kaa dee uu iska diidayaa oo bal matalan kaas maaha. Laakiin ruux wax haysto oo wixiina muqir ku ahoo dee ogolna waxna haysta, haddii uu ruuxii deynka uu ku lahaa bal uu dimadiisiibuu deynka adigu deyn baa deyn lagu wareejinayaa, deyn deyn lagu iibiyo dee nahyi baaba ku yima ama iibkiisu dee khalal ama ma ansaxo kolkole, laakiin tani way ka duwanta, waa shay khaasoo ruuxan deynkii lagu lahaa buu ruux kale oo uu deynka naftiisii ku leeyahay ayuu ku wareejiyu uhi hebel ka qaado, hebel baan kugu wareejiye, marka isaguna ha raaco, ha ogolaado.
Oo taasi wey ha raaco. Kolley markay noqoto xawaalada, dee wixii quyuud ay leeyihiin kutubta fiqiya, kutubta xadiidka, halkan shuraaxduba way dhigaane in qaybaha ay noqotaana kan isagu deynka lagu leeyahay asaala ahaan ee wax wareejinaya waa kay muxiil bay kaba cabiraan. Kan isagu waxa weeye deynka ku lahaaye laakiin wareegaya cid kale lagu wareejinaya waa kaa muxtaalka lagaba cabiro. Kan isagu waxa weeyaan kale ee saddexaadna muxaalu caleyhi baaba yidhaahaan. Markaa ruuxan muxiilkii haddaanu isagu ogolayn oonu wareejin, ruuxii ma wareegi karo, radihiisii waa la eegaya. Kan muxtaalka ana dee waa imika xaqiisii baa la wareejinayaa, isna ogolaanshihiisa waa la eegaa inuu ogolaado. Laakiin kaa muxaalu caleyhigaa iyada waxba lama weydiinayo, dee deynkii lagu lahaa uun mid lamida ayuunbaa lagu soo wareego, nin kalunbaa kaba qaadanayo, isaga qabuulkiisa lama eego. Allahuma masala uu ka hadli doonaa, ruuxii waa la wareejiyey, ruuxii markii uu kuba wareegay dee isagiina haddii la khiyaameeyo, ruux aan waxbaba haysan oo caydh oo aan waxba laga helayn kii lagu wareejiyey oo ahaa daahirka looga dhigay inuu haysto, dee taa uu noqon karaa. Laakiin hadduu dee waxhaystay oo ruuxani uu ahaa kaa wixiina lagaba helayo, hadhow haddii ay wuxuu noqdaan ninkii ma ku noqon karaa? Inay wixii waa wareegeenoo caqdigii hore halkanuu halkii hore ku joogsado kan buu kuba wareegee. Waa masalada matniga inooguba iman doonta. Qaala wuxuu yihi Tirmidi: wa fi lbaabi can ibni Cumara washariid ibni Suwayd Thaqafiy. Shariid ibni Suwaydna xadiidkiisa waa taa aan sheegnay oo lafdigiisii baan sheegnayba. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Abi Hurayrata xadiidun xasanu saxiixu, xadiidka saxiixa xadiidkani. Wa macnaahu, macnihiisu waxa weeye, idaa uxiila, haddii la wareejiya, axadukum axadka, halkaa utbicadii weeye, inta badanna iyada labadoodu midna shado ma laha eh. Idaa uxiila, haddii la wareejiya, axadukum calaa maliyin ama calaa maliyin kuwa haysta lagu wareejiyo, falyatbac, ha wareego weeye, macnaha falyaxtal weeye, ha wareego, ha aqbalo taas. Faqaala bacdu ahlicilmi, culimada bacdigood baa waxay idhaheen: idaa uxiila arajulu, ninkii haddii lagu wareejiyo, calaa maliyin ama calaa maliyin ku haysta oo wixii iska bixin karaya, faxtaalahu, uu wareego, khalaas isagii aqbalo, ina isaga aqbalaye, faqad bari'a, wuu beri noqday almuxiilu, ninkii muxiilka ahaa deynkii ninkan uu ka beri noqdo, deynkii halkaasi ku wareegay, ninkan deynkiisii beri buu ka noqday. Walaysa lahu, kii muxtaalka uma sugnaanin, an yarjica cala almuxiili. Dee kol haddii ay arrin caqdigaasi dhaco, uu oggolaado isagu marka hore ogolaanshihiisa la eegayay, khiyaamo la khiyaameeyeyna aanay jirin oo ruux mucsiroo kan lagu wareejinaya aanu ahayn kaa meliga a yahay, khalaas kol hadduu aqbalay makan laaban dambe ma laha, halkaa hore unbuu kaasu u raacaya. Walaysa lahu an yarjica cala almuxiil, wahuwa qowlu Shaaficiyi waaxmed waisxaaq, bal jamaahiir alculamaa qowlkooda weeye. Wa qaala bacdu ahlicilmi, culimada bacdigood baa waxay yidhaaheen: idaa tawiya, tawaana way ii taallaa xagga hoose, laakiin maxaa ii taallaa? Walow aanay xarako lahayn oo ya-diina aan dhibcii loo yeelin oo dee tawa iyo rada ay iska noqon karto, ka radiya, dee radaa ma jirtee, ka radaa ma jirtee, waa ka radiya. Marka muxuu uga jeedaa ka radiya? Waa xagga sarta iyo wasanka oo ficilkan tawiya wuxuu ay isla mid yihiin xagga xarakaadka ficilkaa radiya. Te radiyana waa la ogaa sida dee markaa ama uu ku yimaado tasriifkiisu, oo markaa radiya yarda ayay ahayd sooma, tanna waa tawiya yatwaa bay noqon, mastarkiina tawan buu noqon ee tawiyun ma noqonayo. Haddaba waxaan ku soconaya anigu taase, idaa tawiya, hadduu halaagsamo, maalu haadaa, kan xoolihiisii, oo dee ninkan imaka wareegay iyo xoolihiisii la waayo, muxuu ku halaagsamay? Biiflaasilmuxaali caleyhi, kii isagu lagu wareejiyey ayaaba muflis noqday iyo caydhba. Falahu, waxaa u sugnaaday, an yarjica cala alawali, kii hore inuu dib ugu laabmo. Oo macnaha waxa weeye waa taa aan lahayn haddii horta ninka wax loo qariyey ruuxaasi aanu inay maliyin baa la yidhi ama mali'ina aanu wax faqiira uu yahay oo isagiina aanu iska ogeyn oo markii oo dee uu ku wareegay inuu arkay xaqiiqo kale ay meeshii soo baxday, marka waa khiyaama jirto, waa ku wareegi karaa, laakiin waa ku noqon karaa. Laakiin haddii uu ahaa ruux wax bixinaya oo qirsan oo aqbalay oo isagina saa isku aqbaleen, waa suuraddaa jumhuur culamaa ay leeyihiin ma noqonayo. Markaa qole bacda ahlicilmi uu tan kaba soo qaado, waxtajuu, waxay xujaysteen biqowli Cuhmaana wagayri Cuthmaan ibnu Cafaan iyo keyrkiiba qowlkoodii ay yidhaaheen, xiina qaaluu, markay yidhaaheen: laysa calaa maali lmuslimi tawan. Imaka tawiya Tawan baa masarkeedii noqon. Ruuxa muslimkaa xoolihiisa korkii ma aanin tawan halaagsan, iyada inuu baaba'o oo waxa weeyaan ka baaba'o unu sidaas. Bal waa kan inoo fasirayo. Qaala Isxaaqu, Isxaaq baa wuxuu idhi: macnaa hada alxadiidi, xadiidkan wax macnihiisuu yahay, laysa calaa maali muslimin tawan. Hadalkan waa aharkane. Haadaakani waxa weeye idaa uxiila rajulu, ninkii haddii lagu wareejiyo, calaa aakhara, mid kalea lagu wareejiyey, wa huwa yaraa, isagu wuxuu u haystay ama ictiqaadsanaa, annahu maliyun maliyun, inuu qani yahay, waxhaystoo wixii iskaba bixin karaya. Faidaa huwa, wuxunbaaba meeshii yimi oo wuxunbaaba u caddaaday, mucdimun, faqiir inuu yahay, aan waxbaba haysan. Falaysa calaa maali muslimin tawan. Dee ruuxii muslimkaa maalkiisa san kuma baaba'ayo, wuxuu laamayaa kii wareejiyey. Laakiin arrintu hadday taa ka duwan tahay, waa suurada a'immada kaleba inoogaba soo naqliyey. Bal aniga halkan xadiid baa yaalla, 1309 xadiidka raqamkiisu yahay ayaa i yaalla, isagaan yar raacin aadaanka hore. Xadiidkana bayna qowseyn buu iigu jiraa, bayna qowseyn. Idinkana bal eegta, hadhow anaa kalaam yar yeelan doone, waxay i yeelaan aqriyaya, laakiin bayna qowseyn weeye. Xadaanaa Ibraahim bnu Cabdillaahi alharawiyu qaala xadaanaa Hushaymu qaala xadaanaa Yunus bnu Cubaydin can Naaficin can ibni Cumara can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala annahu qaal: madlu lghaniyi dulmun. Waa intii aan haynay soola. Waidaa uxilta calaa malii'in fatbachu, waa intii iyadana jumladii kale. Waidaa utbica axadukum calaa malii'in falyatbac. Walaa tabixa iibinin baycatayni fii beyca, horeynu u soo marayoo waa laba dee tafsiirro kala duwanna way lahayde. Bayco keliya ama caqdi keliya oo laba caqdi kulansanayo taa ha iibinin, iyadana waan soo maray. Bal kalaamka kolley shaarixa uma yaalo, sharax uma yaalo. Arrinka jiraana waxa weeye, dee hadday idinka miyuu idin wada yaalla horta xadiidku? Ya u yaalla, idinkana u idin yaallaa, sax. Bal adigu xadiidkan waxay leeyihiin sunanta Tirmidi xadiidkani ka mid maaha. Umuurana way caddaynayaanoo mid weeye imaamkii Ibnu Casaakir oo kutubtan sunanta adraaftooda kitaabkiisa leh, kitaabka adraaftu xadiidkan ma soo sheegin, waa mid. Imaamkii Misiisna kitaabka uu kutubta lixda adraaftooda ku ururiyey asaaniidoodee Tuxfatula Sharaf la idhaha xadiidkani kuma sugna. Haddii bal la odhan lahaa way ka tegeen iyagoo iyagay kaba dhacday, Xaafid Alciraaqi iyo Xaafid Ibnu Xajar labaduba istidraag, xaafidna anukata diraaf buu leeyahay, wax istidraagay la yimaadeen ay leeyihiin xadiidkan bay kaba tegeen, taasi iyadu may jirin. Arrin kale, xadiidkan markii uu Mizi Ibraahim Alharawi uu u tarjameeyey can Hushaym uu u tarjameeyey, raqamka Tirmidi muusin ee waxa weeye taasoo waa Ibnu Maaja unbuu raqamkiisa siiyeyba, bal taas bay ahayd. Arrin kale, xadiidka naftiisa xaafidkii reer Zaylac, Xaafid Azaylaci Nasburaayo kitaabka, iyo Ibnu Xajar isaguna waa mujaladka afraad ee Fatxulbaari, xadiidka waxay u tiriyeen Ibnu Maaja bay u tiriyeen, wax kale umay tirin. Saas markaa taasi maxay keenaysaa? Waa tan nuskhooyinka qaar wax dhacay weeye, qaarna aan dhicine. Dee xadiidkan bal asalkiisa in la idhaaho dee waxa weeyaan markaas xadiidku waa xadiid Ibnu Maaja ee xadiid Tirmidi markaa maaha. Bal umuurahaasna way inoo faa'iideynayaan waxyaalahaan soo naqlinay. Ama xadiidka macnihiisu dee kii horunbuu inoola mid yahay, wax noo soo kordhay ma jiro. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu maa jaaa fi lmunaabadati waalmulaamasati. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa-a yimi ee ku soo arooray fi lmunaabadati, isu tuuritaanka wax la ysu tuuro, iyo walmulaamasati, isla taabashada dee wax laysla taabtee taa beec laga dhigo. Jaahiliyadii baa taa ku camal fali jireen, bal wixii kuba yimi ayuu baabkiisi yahay. Xadaثna Abu Kuraybi wmaxmuud bnu Khaylaan qaala xadaثna Wakiicu can Sufyaana can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata qaala anahu qaal: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay uu nahiyey, nahyiguna waa litaxriim, caqdi ansaxaya ma aha, can bayci lmunaabadati, isu tuurid wax laysu tuuraa ma taas iibkeeda uu nahiyey. Tafsiirku uu inoo soo socdaa. Walmulaamasati wa can bayci lmulaamasati waa isla taabasho ama taabasho waxuun la taabto taa iib lagaba dhigo, aanu ruuxu khiyaar lahayn, wixiina aanu iska eegeyn, taasi un iib uu noqonayo, taasna rasuulka Ilaahay uu nahiyey. Dee waxa weeyaan horeynu u soo maray In waxa qarar laba yidhaaho oo asal weyn ku ah abwaabtan beeca nahyi kuba yimi beyculgharar, wax kasta oo caaqibadiisa la garanayn ama isaga laga jaahil yahay, oo waxaan dee mabiicdii iyo wixii la iibsanayay ama la kala iibsanayay, dee taasi kolley caqdi baadiluu noqonaya. Tanna waa noocee buyuucdii qararka, jahaalo weyn baa ku sugan. Imaamka inoo fasiri doonaa. Qaala wuxuu uhi: wafi lbaabi can Abi Saciidin wabni Cumara. Xadiid Abuu Saciid warinayey oo kuba sugan waxa weeye dee saxiixa iyada inooguba sugan, maca tafsiirku laba socday, iyo xadiid Ibni Cumar warinayay, taas baa iyaduna baabka kuba suganaya, laakiin tafsiirka waa kan. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Abi Hurayrata xadiidun xasanun saxiix, waa xadiid saxiix oo labada saxiixba ku sugan. Wa macnaa hada alxadiidi, xadiidkan macnihiisu waxa weeye, an yaquula, inuu yidhaaho kii wax iibinaya: idaa nabadtu, haddaan tuuro, ilayka, ama markan kuu soo tuura, shay-a, wax ka soo qaad, ama dhar baaba la kala iibsanaya, wax kalaa la kala iibsanaya, ama ashyaadaasoo kol haddaan kuu soo tuuro, faqad wajaba albeycu, beeci wuu sugnaaday, beynii wa baynak. Macnaa khiyaar kale ma laha oo khiyaarkii waa go'aya, bal wixii inuu iska eego iska rogrogo ma laha. Kol haddaan kuu soo tuuro, iibkii wuu dhammaaday, taasuu yidhaaho. Bal waa tafaasiirtii mid kaba mida xadiidka. Kaa imaka xadiidka Abu Saciid baa waxaa kuba yimi munaabadadu waa ninkii oo ninkii maradiisii u tuuro, ka kalena si ay mufaacaladii labadii dhinac u noqoto, ka kalena uu soo tuuro, way isdhaafsanayaan iyagoon markaa wixii la rogrogin, iyagoon la eegin ayaa dee taasi noqonaysaa iib, waana qarar weyn baa ku sugan. Walmulaamasatu, mulaamasaduna an yaquula, inuu yidhaaha weeye: idaa lamastu shay-a, shayga ama lamastaan ujeeda, haddaad taabatid, waa shay maro ka soo qaad, dharkii buu iibinayaa, waa qamiiska, haddaad taabatidba gacanta ama aad sare u qaadi ama aad taabatid, faqad wajaba albeycu, beeci waa sugnaaday. Wain kaana haba ahaado laa yaraa minhu, mid aan arkaynba shayan, wixii waa uu laablaabaye, wuxuu yahay ma arko, muu kala bixin, saasunbuu yidhi oo tiiba iib lagaba dhigay, kaasna waa mulaamaso. Waa mithlu maa yakuunu fi ljiraabi aw gayri dalika, waxaa laba mida maa yakuunu waxaanay fi ljiraabi, jiraab inaguna lafdiga jiraab dee wax ku dhow waaban isticmaalaa, waa waxaa weelka ama waxaa lagu shubto sahayd zaadkiya laguma shubto. Lafdiga jiraabna jiimkiisa uu kasirsanyo, jaraab ma noqoto, jiraab waa taas. Oo ujeeddadu waxa weeye wax sanduuq ku jira, kiish ku jira, jawaan ku jira ayuu yihi waxaasaan kaa iibiyey, wixii lama soo saarin oo lama eegin oo lama hubsan, waa qarar weyn eh taasaabuu noqon. Laftiga jiraabna sidaan leenahay waa la fadxiyaa kolley, waa waxyaalo dee mulaxal cilmi aan odhan karno ama luqadii iyo waxyaalahaas, hadal intuu macnana leeyahay, laakiin waxaa looga jeedaa xarako shay ay tahay. Kolley dee barhkood saa Sakhaawiya waa soo naqliye, waxaa bal markaa maxay ahaydba imaka: laa tuxarik ilibda fayafuuxa, walaa taftax iljiraaba, walaa taksir qascata, walaa taksir ilqascata, walaa tamudda alqafaa. Markaasoo waidaa dakhalta kadaa faftax, waidaa markaa kharajta faduma, waljanaasatu bilfatxi waalkasri, faalaclaa lilaclaa waalasfalu liasfal, wamalikun fi lardi bikasri laami fi lardi wabifatxi laami fi samaa. Kolle waa macnaa haddaad inta yaroo helay halkan naga khusaysa ka macno. Laa tuxarik ilibda fa yaftuux. Marka haddaan eegna jumladan macna inoo leedahay, inagoon eegin xaraka iyo waxyaalo, oo kilinkilada ha furin, ha dhaqdhaqaajin, fa yafuuxa, markaad dhici karta raayaxa inay ka timaado. Maqsuudkuna muxuu yahay? Ibdi ba'du way reeban tahaye, xaraka ha u yeelin, xaraka ha u yeelinoo ibd iyo abad iyo taasi luqadii maaha. Walaa taftax iljiraaba, haddaan dee luqadii eegno jiraabka ha furin bay noqonayn, ha furin. Maqsuudkuna muxuu yahay imaka halkan macnaha ha lahaadee fatxa ma laho, jaraab lama aqriyo, waa jiraab luqada carabeed. Walaa taksir ilqasca, qascadii waa xeedhadii, qascadii ha jebin. Dee haddaan idhaa qascadii ha jebin waa sax, sinxiga ha jebin waa macno aynu garanayno, laakiin maxaa looga jeedaa? Alqasca waa bifatxi alqaaf laa bikasriha, qasca iyaduma noqoto. Dee marka walaa tamudda alqafa, alqafa waa qadaadkii, ha jiidin oo ama ha taagin, waa macno luqadii ah. Laakiin maxaa looga jeedaa? Alqafa waa maqsuur, mamduud maaha.
Ismi lamada ma alqafaau lama odhanaye, waa alqafa un. Ama kadaa iyo kudan kutubta fiqiguba waabay dhigaan. Rasuulka Ilaahi waalkuu ka soo galay malaa waa haniye xabaalaha Maka ku soo dhaadhacda oo taagnayd oo halkaasuu ka soo galo, kadaa baa la yidhaha. Halkii uu ka baxayna kudaa la odhanayo, xaggan kale looga baxay ahaydba ee malaa dhinacan oo markaa iyadana maqsuur ba ahayd. Oo ujeeddada wax leeyahay markaa halkaas kadaa baa laga gelida, imika lama ilaalin kareen. Inta kale aljanaasatu bilfatx walkasr, ujeedadu lafdiga aljanaasa fatxana waa la aqriyaa aljanaasa, aljinaasana waa la yidhaha. Saan ku kala farqinaynaa? Markaasuu yidhi alaclaa lilaclaa walasfalu lilasfal. Maxaa sarreeya markaa? De naxashkii meydkaa sarreeya isagu, markaa meydka loo jeedo aljanaasa la odhan, wixii hooseeyey nacashkii buu noqon. Marka aljinaasa la yidhaahana ka hooseeya ka la kasriyey waa dee nacashkiibuu noqon ama sariirtiibuu noqon. Bal waa waxyaalaha taase, ama malakun iyo melikun waa say ku kala farqiyaan. Bal waxaan leenahay jiraab de waa taas. Haddaba wuxuu leeyahy wixii jiraab iyo wax lamida kuma jiray, wax kaa qarsoon ku jiray oo la iibsado oo taa iib lagaba dhigo iyadoon la rogrogin oo la eegin, dee waa iibkaa baadilka ah. Wainamaa kaana haadaa wuxuu ahaa min buyuuci ahliljaahiliyati, dadkii ahlujaahiliyada ahayd iibabkooda. Kale ninkii hadalkan aan soo naqliya doonaya, Masar u doonaya, waa Sakhaawi ayaa soo naqliya Alfiyada Ciraaqi sharaxeeda Fatxulmuqiit la yidhaaho, markuu baabka qariibka, qariibka maha qariibka xadiidka, laba qariib baa jira, mid waa qariibkii xadiidkii, midna waa qariibka qaraabada alfaada, xagga alfaada, sida kitaabka Nihaayo had iyo goor wax ka soo naql, markuu qaraabada alfaada joogo ayuu halkaa kuba soo arooriya, ruuxuu waa ku laabmi karaaba. Wainamaa kaana hada min buyuuci ahlijaahiliyati fanaha can dalik, saasuu rasuulka ilahi u nahiyey. Baabu maa jaaa fi salafi fi acaami waatamri. Bal baab kale oo abwaabtii beeca ayuu imaamku halkan nooga bilaabaya. Asalafna waa la yidhaa, assalamna waa la yidhaahaa. Waa adigu shay la tilmaamayo oo la sifeeyey, wuxuu yahay dee sifo dee markaa wixii kale lagaga garanayo kaba soocaysa, oo wixii xadayn lahaa hadduu yahay waxyaalahan la miisaama ama la miisana kaylkiisi iyo wasankiisii la caddeeyey, wakhtiga la kala qaadanaya la caddeeyey, waa shayga almawsuufi dima oo la iibsanaya, waa beeci beecu salam. Horeynu u soo maray laa tabic fii maa laa tamlik, waxaanad lahayn ha iibinin. Ujeeddadu waxaan milkaaga ku jirin lama iibin karo, waynu soo maray. Laakiin beecaas beec almacduum ha noqdo ama beeca maa laa yamlikba, mid laga soo reebay baa jirta baahi loo baahdiya xaajada jirta daraaddeed. Waa beecan salamka laba yidhaaho ama salafka la yidhaaho, waa shay dee la sifeeyey, sifo aan hadhow muran ka imanayn lagu sifeeyey oo lagu dabdiyey, wakhtiga la kala qaadanayana la sheegay ayaa la iibinayaa. Laakiin maxaa jirta si aanay dayn iyo dayn laysu iibiyo noqon, alkaali bilkaali iyadna nahyi baa ku yimi, labada dhinacba inay dayn noqdaan, wixii raasumaalkii ama lacagtii lagu iibsanaya ama ciwadkii markaasaa la dhigayaa, wixii kalena waqtigiisii baa la sugayaa. Bal taas baa salafku uu yahay ama salamku uu yahay. Waana kaasoo salam in kolley dee kutubta fiqigana waa kaa baabka u leh, kutubta xadiidkana dee waanay dawaabida uu leeyahay ama shuruudihiisi iyo waxyaalahaasna aimadu way dheereeyaan oo kale. Bal imanka bunuugta islaamigu dee inagu beera malihina, kuwa beeraalo kolkol jaanibkaa kuba dhaqmay oo kale waxay la yimaadeen, waxay dee kani waa salamkii caadiga ahaa iyo asalam almuwaasi, waa caqdi labaadoo, waayo shayga muslamu fiihiga ah eeg, ruuxani waa muslimkii kii waxaan dhiibayey, kan kalena muslamu ileyhigii ha noqdo. Shaygii muslamu fiihiga waa wixii mabiic ahaa ee marka dambe la kala qaadanayay, shaygaa lama sii iibin karo oo waxa la iibin kara maaha, dee waqtigiisii baa la sugayaa. Ninkii iibsadee lacagtii lagaba hayay wixii ilaa gacantiisa soo gala ma iibin karo. Markaasay deeta maxaa jirtay asalam iyo asalam almuwaasi oo kale, say dee alistisnaac, istisnaacan imika guryaha laguma dhiso, kaasoo kale caqdi isna salamka uun qaybihiisii kaba mid noqonaya iyo dee laakiin isaga wixii la dibdhigi karo ayay u sameeyeen alistisnaac almuwaasi, waa caqdi labaadoo iyadna almuwaasi yidhaaheen. Waa adigu umuurahan bunuugta dambe islaamiga ah, waa waxyaalihii dee bal loo duruqda qolooyinkii jaanibkan culimada ilmaamka weynu lahaana makhaarijta ay u sameeyeen mid kaba mida, si ay wixii muslamu fiiga wax lamida loo iibin karo, wax lamida la iibinaya. Haddaba wuxuu yihi markaas xadaanaa kaasba ah salafkii fi acaami waatamr, waa cunto ama timir dee.
Saa loo sii iibsanayo wax dambeeyo weeyaane, taas buu baabkeediiy waa hore tabin siday culimadeedu kaba cabiri jira. Waxbaa la hormarinayaa, markaa la hormariyey waxna waa dambeeyaan. Waxa la hormarinaya waa lacagtii wax lagu iibsanaya ama ciwadkii weeye. Xadaثana Axmed bnu Maniican qaala xadaثana Sufyaanu can ibni Abi Najiixin, waa Cabdullahi bni Abi Najiix, hore inuu soo maray, can Cabdillahi bni Kathiirin, waa imaamkii quraada kaba mid ahaa, toddobadan quraada ah addaari ee reer Maka weeye. Kutubta lixdaaba riwaayu ku wada leeyahay, waana nin hiqa ah oo dee ninkaa imaamka ah xaggan quraadana imaamkii kaba mid ahaa, laakiin kitaabkeena xadiidkeenu ku leeyahay. Can Abilminhaal, waa nin habeen dhoweydaan soo haynay, can ibni Cabaasin qaala qadima rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yimi almadiinata Madiina, wahum walxaal hum yusrifuuna ay sii hormariyaanoo markaa waa iibkan dee salamka la idhaah fi thamari, waa midhaha iyagu dee beeraha u lahaayeen, timir baa u baxaysay, ninbaa geedkii buu leeyahay, weli waqtigu go-ayey lama gaadhin buu sii iibinaya. Kolkol bay sanad iyo 2 sanood timirteeda sii iibin jireen, hadhowna muran baa ka iman jirtay oo waxyaalo. Markaa taasaa rasuulka Ilaahi yimi iyagoo in markaa sanad iyo lababa kolkol wixii la sii iibinayo. Faqaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: man aslafa, ninkaa wax sii hormarinaya ee iibkaa salafka wax ku iibsanaya, falyusrif fii kaylin macluum, si aan jahaala u iman, si aan hadhow muran u iman, kayl macluuma. Dee wuxuu hadduu yaxama keliya intaasoo saac ka soo qaad, wa wasnin macluum, haddii wax la miisaamo yahayna wasan macluuma intaasoo kiilo, ilaa ajali macluum, weliba waqtigiina waa in la xadido, waqti macluuma uu noqdo. Oo bal imika waqtigan aan joognaa, haddii dee beerahoodaasi ay bisha toddobaad oo kale soo go'i jireen, ajashi waa la macluum, waa ajal macluuma inay noqoto, wixii la kala iibsadayna inuu ama wasan ahaan ama kayl ahaan ku dabdisan waa inuu noqdo, lacagtiina markaasaa la bixinaya, wixii waa lasii qadimaya. Taas bay. Qaala wafi lbaabi can ibni Abi Awfa wa Cabdiraxmaan ibni Abso, iyaguna axaadiidtan lamida ayay wariyeenbe, oo iyagu laakiin markaa reer Madiine may ahayna, marka ay wax iibinayaan niman ambaad oo dadkan beeraha qoto ah oo Shaam kaba imanayay ayaa waxaa dee ayay kasii iibsan jireen, wixii bay usii hormarin jireen. Bal markaa iyagiina waxaa laga yaqaanaa waqtigii inay wixii ku keenaan, ama iyagu beerta ha lahaadeen ama ha soo iibsadeen. Qaala Abu Ciisa: xadiidu ibnu Cabaasin xadiidun xasanu saxiix, waalcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam wagayrihim. Imaka waxaan leenahay beecii macduumka ama beecu maalaa yamlik baa kan laga soo reebay xaajadaata, waayo ninkani danbuu kusii qabsanaya, waxaa la arkaa beertiiba inuu kusii beeree, baahidaa jirta. Ajaazuu way baneeyeen asalafa fi acaami wathiyaabi, cuntadii, dharkii, waa wax adigu la sifeeyo, sifadiisna aan hadhow muran ka iman ahayn, taas ajashina ay macluumtii wagayri dalika oo mima yucrafu, waxyaalaha la garanaya xaddu xaddiis ka soocaysa waxyaalaha kale iyo wa sifatu tilmaantiisa la dabdin karayo wey. Wakhtalafuu waxay iskhilaafeen culimmadu fi salami fi lxayawaan. Dee neefkii waa laga yaabaa neef keliya ayaaba sibadbedeli karo, kala weynaan karo. Haddii la idhaha neef 5 jira ama 6 jira ama 7 jir oo kale, isagii baaba laga yaabaa inaanu sifo keliya wada yeelan. Marka xagga salam xayawaanka oo neef imaka ama xoolihii miyaa salam ahaan lagu sii iibsan karaa, neef la sifeeyey da'diisii, waqtiga la kala qaadanayo oo lacagtiina imika lasii bixiyo kale, taa culimada barhkood khilaaf baa jiro oo faraha bacdu ahlicilmi, culimada bacdigood waxay kuba tegeen oo kolkole waxay leeyihiin dabdigii ayaa laga yaabaa inuu tan yar adkaado. Min asxaabi nabiyi sala allahu calay wasalam wagayri ma salama fi lxayawaani jaa-isan, salamkuna xagga xayawaanka inuu jaa-is yo. Dee kolle xadiid baa kuba yimi iyadoo jihaad loo baahnaayo, loo baahnaa geel iyo waxyaalahaas, in dad markaa hayay laga sii qaadanayay, iyagu waxaa laga ay ku iibinayeenna waa ama neef marka dambe la siin doono markay sakadu timaado, ama laba neef oo taas laguma sii iibinayay. Wa huwa qowlu Shaaficiyi wa Axmed wa Isxaaqa. Wa kariha bacdu ahlicilmi, ama culimmada qaarkood oo le hagaag looma dabdin karayo si ashyaada tani la mid ma aha, ayaa waxay karaheen min asxaabi nabiyi sala allahu caleyh wasalam wagayrihim assalama fi lxayawaan, wa huwa qowlu Sufyaan athawriy wa ahli lkuufa. Wa Abulminhaali ismuhu Cabdiraxmaan ibni Mudcim, waa ninkii xadiidka inoogu sugnaabay dhaweyna waan soo haynay. Baabu maa jaa fii ardi lmushtaraki yuriidu bacduhum bayca nasiibi. Kolley nusqooyinka qaar sidan baa dhacday, fii ardi lmushtaraki, waana intaan arkay waaba intoodii badnayd. Badhna maxaa dhacay? Fii ardi lmushtarikiina. Dee iyadaana marka la eego luqadii haddaan eegno fii ardi lmushtaraki, imaka tan laqba ahaan iyo taa waxaa kuba toosan fii ardi lmushtarikiine.
Laakiin bal mid kasta waxa weeyaan waa dhul baa la wada leeyahay, ka soo qaad ama aqalaa la wada leeyahay si shaa'ica maaha wax u kala soocan, dhul baabay dad wada leeyihiin, dadkii wada lahaabaa yuriidu uu doonayaa bacduhum barhkood bayca nasiibi, macnaha bal matalan dhul laba ay wada lahaayeen ayaa nin doonayaa qeybtiisii inuu iibiyo. Maxaa xukunku noqonayaa? Seebaa dee nin kalaa la leh nasiibkana wuxuu kala soocan maahay, waa waxaa shaayaca, wixii waa isku jira, laakiin dee ama kala barh buu kani leeyahay oo intaasunbaa lagu garanayaa, ama saddex meelood meel, afar meelood meel, adigu bal wixii waa la garanayaa, laakiin waa shaa'ic, wixii ma kala soocno, lama kala mitirin. Taas buu nin baa doonay nasiibkiisii inuu iibiya, see buu yeelayaa? Seebaa markaa halkan habka iibkuu dhacaya? Xadaثna caliy bnu khashramin qaala xadaثna Ciise bnu Yunusa can Saciidin, waa Saciid bn Abi Carube, can Qataadata can Sulaymaan alyashkuriyi can Jaabir bni Cabdillaahi, waa nin hiqa isaguna Sulaymaankan, ana nabiy allahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu uhi: man kaana lahu shariikun, ruuxa isagu cid ay wax la leedahay, shariik isagu u sugnaaday, fii xaa'idin bustaanba, beer ama dhul ama aqal dee la wada leeyahay oo aan dee markaa wax kala soocan lahayn oon dee xuduudi ku dhicin, falaa yabiicu ma iibinayo nasiibahu nasiibkiisii min dalika waxa uu lahaa qaybtii uu ka helay. Laada naafiye hadday tahay waa bimacnaa nahye, yaanu iibinin nasiibkiisii xataa yacridahu ilaa uu bandhiga calaa shariiki ninkii la lahaa, isagaa ku xaqle weeye. Hadduu doonayo inuu iibiyo horta shariigiisii ha u bandhigo, shariigiisii hadduu aqbalo dee isagaa la wareegi oo uu siin, hadduu yidhaah meye uu fasaxo markaa cid kaluu iibin karaa. Haddii uu iska iibiyo uunoo cid kale uu kaba iibiyo, walow halkanna dee waxay tahay baab markaynu kitaabulaxkaam gaadhna beeca kaba baxno shufcadii dhigan doona, shufcadii abwaabteedii markaasay noo imane, ruuxii lalahaa wuxuu xaq u leeyahay haddii aanusan oo kale dee isagu uguma fasixin wixii intuu intii la kala siistay bixiye iyadoon ikhtiyaar dadka kale u lahayn inuu wixii la wareego u baah, iyadoo dee dararka iyo dhibta kaba imanaysa shariigan cusub shareecadu ay daafacayso. Laakiin abwaabtii shufcada si gaaruu beecaba ugaba saaro kitaabulaxkaam oo kay inoogu soo xigaa markaan imanka ka baxno, haddii ala yidhaha waan ka bixi doonaabe insha allahu tacaala aan arki doonee, bal haw bandhigo oo isagii ma iibinayo, macnaha ma laha inuu iibiyo ilaa uu saaxibkii u bandhigo uu yidhaah waan iibinayaa, ma iibsanaysaa? Hadduu ka iibsado waa sax, hadduu u fasaxana dee markaa waaba saxo, waa iibin karaa. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun isnaadu laysa bimuttasil. Kolaytuu leeyahay Sulaymaan alyashkuri Jaabir oo nool buu dhintuu leeyahayoo Qataada markaa ma soo gaadhno, halkan baa sanadkii waxay jiraan. Samictu Muxamadan baan maqlay yaquulu, waa Bukhaariye, Sulaymaan ulyashkuriyu yuqaalu waxaa la yidhaha inahu maata fii xayaati Jaabir bni Cabdillahi, intii Jaabir bni Cabdillaahi saxaabigaasi noolaaba waaba dhintay. Qaala waxaanuu yidhi: walam yasmac minhu Qataadatu, markaa Sulaymaan Qataada wax kamuu maqlin, walaa Abu Bishrin Jacfar ibni Abi Waxshiya, Abu Bishrina wax kamuu maqlin, riwaayaadna way leeyihiin. Qaala Muxamedun: walaa nacrifu ma garanayno liaxadin minhum axad iyaga kaba mida samaacan maqal uu ka maqlay min Sulaymaan alyashkuriyi, waa dadkii dabaqada, ilaa an yakuuna Camra bni Dinaarin, Camr bni Dinaar, ama haddaan taamad kaba dhigno inuu Camr bnu Dinaar yimayo, macnaa Camr bnu Dinaar dee Jaabir hagaag buu soo gaadhay, kuwani may soo gaadhinoo markaa isaga waxbuu ka maqlay, laakiin raggan kale sida Qataadiya wax kamay maqlinoo sanadka inqidaac baa jira. Falacalahu samica minhu fii xayaati Jaabir bni Cabdillah, waxaa la arkaa Camr bnu Dinaar inuu Jaabir bni Cabdilaahi waqtigiisii, ina waa kan isaguwa dadkii Jaabir wax ka warinaye, inuu kaba maqlay. Qaala wuxuu uhi: wainamaa yuxadisu Qataadatu, Qataada wuxuu waramayaa oo imaka halkan samaa riwaayadiisana ay tahay can saxiifati Sulaymaan alyashkuri, macnaa Sulaymaan alyashkuri saxiifo axaadiistiisii uu warinayey ay qorayda uu Jaabir kaba warinayay baa jirtay. Isagii hadduu dhintay saxiifadii way jirtay, tiibaa dad ay wariyeen, markaa wijaaday noqonaysaa, maqal isagii ka maqleen ma aha oo uu ku dul aqriye ama ay ku dul aqriyeene, waa wijaado iyo wixii waraaqaha ku qornaa. Wa kaana lahu kitaabun, waxa uu Sulaymaan lahaa kitaab iyo wax qoran iyo axaadiisuu qortay can Jaabir bni Cabdillaahi. Faqaala markaa wuxuu yihi Caliyu bnu Madiine: qaala Yaxya bnu Saciidiy, Yaxya bnu Saciidin, qaala Sulaymaanu Taymi, waa arrintan unbuu sii adkaynayaaye. Dahabuu, Sulaymaanu Taymi baa yidhi, ina Darkhaan waa taabici, dahabuu dad baa qaadayoo waxay ula tegeen bisaxiifati Jaabir bni Cabdilaahi bay u geeyeen ila Alxasani Albasriyi. Dee waa arkay, waa axaadiisii Jaabir, waa ninkana khadkiisii Waxa weeyaan wijaadadana kolkol dee wuxuunbay u shardiyaane, laakiin waa la aqbalaabo dee kolkol bay kutubtan saxiixa ay wijaada inooguba sugan tahay. Fa akhadaha uu qaaday waxbuu ku wariyey, ow qaala wuxuu ihi farawaaha, isagii uu ictimaadsado waxbuu ku wariyey, iyadoo kitaabada inuu ictimaadsaday maqal aanu jirin. Fadahaw bi haddana waxay ula kaceen ay u geeyeen ilaa Qataadato farawaaha waa wariyey isaguna. Wa atownii biha, Sulaymaan baa leh, way iila yimaadeen anigana oo falam uridha, isagu ma doonin inuu ku wariyo taas kol haddaanu isagii toos ugaba maqlinoo yaquulu wuxuu leeyahay radadtuha, laakiin bal macnaha xadiidka waynu soo maray. Baab kolley aynu xalay axaadiistiisa aynu soo marray habeen ka horreeyeyba ayuunbuu baabkana yahay. Baabu maa jaa fi lmukhaabarati walmucaawamati. Mukhaabarada hore inuu soo maray, waana taa dee gees haddaan eegno si shaaficiye aimo kale tafsiirkoodu ahaa inagu inoo horreeye, waa dhulkii oo cid lagula tacaamulo iyadoo ruux baa loo dhiibayaa, isagaa ruuxii ka shaqaynaya, isagaa shiniyeynaya, isagaa beeraya, hadhowna ciddii dhulka lahayd iyo isagu wax deebay kala qaadanayeen ay ku heshiiyeen. Haddii markaa nasiib uu yahay wax shaa'ica, wixii noo soo baxaan wada leenahay ama aan kala barhanaynaa ama aan kala badsanaynaa, taasi dhib ma lahaan leenahay, walow dee aimada qaarkood aanay sugina, waa sidii Khaybar oo kale. Laakiin sidii aanu xaliba soo marnay ama habeenkii dhoweyd, markii shardi faasidi galo oo waa waxay samayn jireen, dhulkii baa loo dhiibayay, inbuu odhanayaa intaa wixii ka baxaan anigu leeyahay ama aada leedahay. Hadduu doono meelaha biyaa u dhowiye waxaasuu odhanayay la hadhayay kii dhulku odhanayay intaa wixii ka baxaanaa leh, intii kalena kolbay tani baxaysay oo tani ba'aysay, kolbaa qayb tani ba'ayso qaybtii kale baxaysay. Dee markaa hadhow waxaa imanaya inay midkood dee adigu meeshii dulmiba isa imanaysaa. Taasoo kale waa tii nahyi kuba yime. Bal mukhaabaradii wixii kuba yimi iyo walmucaawamati waa sanadlii, waa wixii la iibinayey sadee inta badan midhay u badnayde sanad midhahood ama 2 sannadood ama 3 sannadood. Almucaawama waa imika lafdiga min alcaam weeyo, haddii la yidhaha caawamahu macnaa wuxuu kula mucaamalooday sanad weeye, sanad ayuu kula mucaamalooday, macnaha midho sanadeed buu ka iibiyey, inayba iyan kalena war looma hayo. Lafdiga caawama waxaa la mida lafdigii dee almushaahara, waatan mushaaharka aan isticmaalno, waa lafdi carabiya walow siiqadii wax yari kaba bedelanto. Haddii la yidhaha shaaharahu waa cumaashiisiiyo, shaaharahu waa caamalahum bishahr, waaba isagoo dee bil ku siinaya, sida imakaba inaga bil laguba qaato shaaharahu. Sanad oo kale way timaadaayo saanahahu musaanahatan, iyaduna waa wax yimaado oo sanad lagula, bal xataa yamka ayay yaawamahu oo muyaawamatan oo waa caamalahu bilyowm, oo waa isagoo ujradiisii maalin maalin u siinayo alfaad markaa taasaba weeye. Lafdigan dee mucaawamana waa masdarkii caawama qiyaaskiisii weeyaan, oo kollay laba mas ayuu ku yimaadaa, faacala oo lifaacala alficaalu walmufaacala Ibnu Malik oo kale, ama lifaaca markaa si Cabdiraxmaan Saylici sheekheeni lifaacala alficaalu maca almufaacala wa cinda Camrin qis idaa mufaacalo, waa inuu la dheeriyeyba alfiyada Ibnu Maaliki xadiiqadiisoo ficilku hadduu faacalo yahay masarkiisu ficaalna waa ku yimaadaa, mufaacalana wuu ku yimaadaa. Bal wuxuu kordhiyaa Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici siba way agtiisa markay noqoto in waxa qiyaaska uu yahay almufaacala ee ficaalku aanu qiyaasayn, waayo isaga had iyo goor aanu dee isbedelin, ficil kastaba lagulaba iman karaa. Calaa kulli xaal mucaawamada waa taase. Xadaثna Maxamed ibn Bashaari qaala xadaثna Cabdulwahaab althaqafiyu qaala xadaثna Ayubu can Abi Zubayr can Jaabirin ana nabiya sala allahu calayh wasalam nahaa, waa nahiyey, can almuxaaqalati. Muxaaqalada waynu soo marayo, waa zaracii aan weli la goynoo dee xubuub dhulka yaalla lagu iibiyo taas. Walmusaabanati waa timir iyo rudab geedka saaran oo laysku iibiyo, waynu soo maray. Waalmukhaabarati, mukhaabaradana horeynu u soo marrayoo waa tan imaka aan fasirayeyba. Waalmucaawamati, mucaawamaduna waxa weeyaan saa almushaahara iyo almusaahana, waa iyadoo geedkii timirta ahaa ama wixii kale midhaha ka bixi doona 2 sannood 3 sannood baa lasii iibinaya, sanad 2 3 ayaa la iibinaya, welina wixii mawjuudba maaha, wax lahaya maaha, waa waxaa bixi doono beertiisa buu waxa ka bixi doonuu sii iibiyey 3 sannood Ama 2 sannadood ama 4 sannadood, waana waxaa dee aan laba garanayn wuxuu noqon doono, wixiina waa wax macduuma. Taasoo dhan waa nahiyey rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Warakhasa uu ruqseeyey fi lcaraaya. Alcaraaya waati aynu xalay weliba uu ku dheeraaday, waa dadka baahan iyo xaajadooda ayaa waxaa laga soo reebay weliba xadde mucayana duuna 5 awsuq ama 5 awsuq, midhihii iyo timirtii ama timirtii iyo rudabkii laysku iibinayo xalaytayntaa sharaxeeda soo maray. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix. Baabu maa jaa fi tasciiri, bal sicir oo wax loo gooyo, in ashyaadii dowladdu ay sicir u goyso xukumkeeda iyo wixii kuba yimi. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.